Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo kooban. Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cige Maxamed oo weeliyo xogayaha gobolkaasi Hawd ayaa xafiiskiisa kulanna waxay kula yeesheen culimmada kala duwan ee gobolkaasi. Urur goboleedka IGAD ayaa taageeray wadahadallada u socda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya ee ka qabsoomay dhowaan dalka Jabuuti. Cisbitaalka weyn ee dalka Baraaziil ayaa isna waxa uu la halgamayaa dadka uu soo ridanaya xanuunka coronavirus, iyadoo tirada dadka uu xanuunkani uu ku dhacay ay gaadhayaan 2 milyan oo qof. Dhinaca kalena, tirada dadka laga helay xanuunka coronavirus ayaa kor u kacday waddankaasi Hindiya, iyadoo maanta oo Jimcaha ay ahayd ay tiradu ay gaadhay 1 milyan oo qof oo laga helay xanuunkaasi coronavirus guud ahaan. Dadbaxayaasha waddanka Tunisiyana waxay xidheen gebi ahaanba goobihii ganacsiga ee magaalooyinka waaweyn ee koonfur dalkaasi, iyadoo sidoo kalena la xidhay kaalmihii shidaalka ee gobolladaasi ku yaalay. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Maalina waxa uu raaligelin uu ka bixiyey habkii ciidamada boolisku ay ula dhaqmeen dad mudaharaadyo dhowaana ka sameeyey magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi. Intaasi dhegaysta waa qaar ka mida qodobadeena warka ugu waaweyn. Haatanna u diyaar gooba warkii oo fidsan. Badhasaabka gobolka Hawd Axmed ee Ciga Maxamed oo weheliyo xogayaha gobolka Hawd Maxamed Faarax Sugul ayaa xafiiskiisa kulan waxay kula yeesheen culimmada kala duwan ee gobolka Hawd. Sidoo ku soo warramayo wariyaha nooga soo warrama gobolkaasi Hawd ee wakaaladda wararka Maxamed Shiciir Aw Axmed, waxa uu goraalkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda diinta iyo qaafta iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolkaasi Hawd, kuwaasi oo soo dhoweeyey guddoomiyaha kana xogsiiyey xaaladda guud ee gobolkaasi Hawd. Waxaana isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hawd Axmed Ciige Maxamed oo sheegay in kulankan culimada uu daaranaa isxog waraysi ku saabsan xaaladda guud ee gobolkaasi. Urur goboleedka IGAD ayaa waxay taageereen wadahadallada u socda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya ee ka qabsoomay dhowaan dalka Jabuuti. Wakaaladda wararka ee Somaliland ee Solna ayaa soo xigatay warbixin uu maanta uu daabacay warsidaha lagu magacaabo East Africa Business Week ee ka soo baxa dalka Uganda, oo sheegay in shirkii 36aad ee ay habka maqal iyo muuqaalka ay ku yeesheen hogaamiyeyaasha dalalka urur goboleedka IGAD ay caddeeyeen inay dananayaan wadahadallada ay yeelanayaan guddiyada farsamo ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya laga samayn doono horu socode lagu gaadho xal. Waxaa kaloo warmuutiyada ka soo baxay shirkii hogaamiyeyaasha IGAD ee lagu ammaanay wadahadalka u socda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya ee garwadeenka ay ka yihiin madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Bayaanka urur goboleedka IGAD ayaa soo baxay 5 maalmood kadib markii ay Soomaaliya codsatay in dib loo dhigo wadahadalkii guddiga farsamo ee u socday Somaliland iyo Soomaaliya. Dibadbaxayaasha waddanka Tuunisiya ayaa waxay xidheen gebi ahaanba goobihii ganacsiya ee magaalooyinka waaweyn ee ku yaala koonfurta dalkaasi Tuunisiya. Sidoo kalena waxaa la xidhay kaalmihii shidaalka ee gobolkaasi ku yaalay. Boqolaal mudaharaadayaala ayaa isku soo baxay maalintii shalay oo Khamiis ahayd ee magaalooyinka waaweyn ee ku teedsan ama ku yaala koonfurta waddankaasi Tuunisiya, kuwaasi oo ilaa iyo maanta gelinkii hore socday.
Waxaana dadkani ay dalbanayaan in shaqa abuur loo sameeyo dhallinyarada dalkaasi, islamarkaana wax laga qabto dhaqaale xumada haysata dadka degan koonfurta dalkaasi Tuuniisiya. Dadka dibabaxyada dhigayay ayaa socod waxay ku tegeen goobaha saliidda laga soo saaray ee ku yaalla waddanka Tuuniisiya, taasoo sababtay inay dowladdu ay goobahaasi ay geyso ciidamo xooggan oo ilaala. Ciidamadan oo ku hubaysnaa diyaaradaha helikabtariska loo yaqaano iyo gaadiid kala duwan ee ciidamadu ay kaxaystaan. Goobaha saliidda laga soo saaro ee ku yaalla waddanka Tuuniisiya, oo intooda badani ay ku yaallaan koonfurta waddankaasi, ayaa ilaa iyo maanta aad loo ilaalinayey, iyadoo ay isku hor fadhiyaan dadka mudaharaadada dhigayey iyo ciidamada waddankaasi Tuuniisiya. Mana jiraan ilaa iyo hadda wax isku dhacyaa oo halkaasi ka dhacay. Gobollada koonfurta ku yaalla Tuuniisiya waxay yihiin goobaha saliidda laga soo saaro ee dalkaasi ku yaalla, waxaana ay yihiin kuwa nolol ahaan ugu liita waddankaasi, waxaana ku nool dhallinyaro aad u tiro badan oo bilaa shaqaa, islamarkaana waxay magaalooyinkaasi ay ka aradan yihiin kaabayaasha caafimaadka, dhaqaalaha iyo weliba waddooyinkaba. Halka warkaasi aad kala socotaana war Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha dalkaasi Gabon, Cali Bongo Ondimba, ayaa ra-iisul wasaare cusub u magacaabay dalkaasi Gabon, waana xilkaasi u magacaabay gabadh. Gabadhan loo magacaabay ra-iisul wasaaraha waxaa lagu magacaabaa Rosi, waxaana ay noqonaysaa gabadhii ugu horreysay ee ra-iisul wasaare ka noqota waddankaasi Gabon tan iyo intii uu xorriyadda uu qaatay. Mrs Rosi ayaa dadeedu waxay tahay 56 sano jir, waxaanay hore u soo noqotay wasiirka difaaca ee waddankaasi, waxaana xilkaasi laga qaaday sanadkii 2019-kii. Gabadhan waxay sidoo kale ay hore u soo noqotay wasiirka maaliyadda ee waddankaasi Gabon sanadkii 2012-kii. Waxaa kale oo ay noqotay gabadhii ugu horreysay ee maayir ka noqota caasimad dalkaasi Gabon sanadkii 2014-kii. Sidoo kalena waxay musharax madaxweyne u noqotay xisbiga lagu magacaabo PDG. Gabadhan ayaa shahaadooyin kala duwan waxay ka haysataa cilmiga dhaqaalaha oo ay ka qaadatay macadka Gabon Institute of Economy and Finance, waana gabadh khibrad badan u leh dhinaca dhaqaalaha. Ra-iisul wasaaraha waddanka Maali ayaa raagelin waxa uu ka bixiyey habkii ay ciidamada booliska ay ula dhaqmeen dad mudaharaadyo dhowaana ka sameeyey magaalooyinka waaweyn ee ku yaalla waddankaasi Maali. Ra-iisul wasaaraha warbaahinta lagu magacaabo France 24 la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay xukuumad ahaan ay ka xun yihiin habkii ay ciidamada boolisku la dhaqmeen dadkaasi dibadbaxyada sameynayey. Waxaanu tilmaamay in wixii hadda ka dambeeya laga taxadiri doono hababka dadka loola dhaqmaayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhinaca kalena waxa uu diiday dalab uga yimid xisbiyada mucaaradka ee waddankaasi, kaas oo ay ku dalbanayeen inuu iscasilo madaxweynaha dalkaasi Maali, Ibraahim Abubakar Kiita. Taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ee waddankaasi Maali ayaa mudaharaday waaweyn isku soo baxay toddobaadkii ina dhaafay, kuwaasoo ay ka sameynayeen magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi oo ay ugu horreyso caasimadda dalkaasi ee Bamako, iyadoo ay ciidamada booliskuna ay u adeegsadeen rasaasta nool, sunta dadka kaga ilmaysiisa iyo budhar ay ciidamadu ay isticmaalayeen si ay u kala kaxeeyaan dadkaasi. Waxaana taageerayaasha mucaaradku ay dalbanayaan inuu iscasilo madaxweyne Kiita, waxaana isku soo baxyadana ku dhintay, sida warbaahinta dowladdu ay sheegtay, 11 qof. Cisbitaalada waaweyn ee ku yaalla waddanka Baraaziil ayaa waxay la halgamayaan dadka uu soo ridanaya xanuunka coronavirus, iyadoo tirada dadka uu xanuunkan uu ku dhacay ay gaadheen 2 milyan oo qof. Waxaana waddankaasi noqday waddankii labaad ee ugu saamaynta ba'an uu ku yeeshay xanuun COVID-19 ee caalamka ku yaalla. In ka badan 45,000 oo xaalado cusuba ayaa laga diiwaangeliyey waddankaasi 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee waddanka Baraaziil.
Waxaana mas-uuliyiinta caafimaadka ee waddankaasi ay tilmaameen in laga yaabo in tiradu intan ay ka badan tahay, maadaama oo dad badani ay isqarinayaan weli aan la ogaan. Tirada dadka u dhintay ee xanuunkan COVID-19 ee waddankaasi Baraaziil ayaa waxay gaadhayaan 76,688 qof, waxaana waddankan uu noqday dalka ugu dhimashada badan caalamka marka laga yimaado dalka Maraykanka oo kaalinta koowaad hogaaminaya guud ahaan marka caalamka la eego. Dhinaca kalena, tirada dadka laga helay xanuunka coronavirus ayaa kor u kacday guud ahaanba waddankaasi Hindiya, iyadoo maanta oo Jimco ahayd ay tiradu ay gaadhay 1 milyan oo qof, sida lagu sheegay warbixinta maalinla ahaa ee ay soo saartay wasaaradda caafimaadka waddankaasi Hindiya. Tirada hore loo saadinayay in ay gaadho dhowr milyan ayaa maanta madaxa waxay la gashay 1 milyan oo qof. Waxaa la filayaa in intaasi ay kasii kordho tirada dadka uu soo ridanaya xanuunka COVID-19. Dalka Hindiya waxa uu yahay dalka labaad ee caalamka ugu dadka badan. Wakhtigana waxaa khatar ugu jira xanuunka COVID-19 ee caalamka aafeeyey, waxaana tirada dhimashada ee dadka xanuunkani uu dilay ay gaadhayaan oo ay cagacagaynaysaa 25,602 qof, waxaana maanta ugu dambeysay ku kordhay tiro dhan 687 qof oo cusub ama xaaladood oo cusub oo laga helay. Waddankan ayaa waxa uu noqday dalka saddexaad ee dadkiisa tirada ugu badanna laga helay xanuunka COVID-19, waxaana ka horeeya waddamada Maraykanka iyo Baraaziil oo keliya. Dhegeystayaasha qiimaha qadarinta mudan ee hawada nagala socdo, guud ahaanba warkii ood kala socoteen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, intaasi ayay ku dhan yahay.